Maalinimadii shalay waxaa la soo gabagabeeyey Somaliland guud ahaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo codayntooda looga dareeray dhammaan degma doorashooyinka dalka. Magaalada tani Laascanood iyo qaybo badan oo ka tirsan gobolkani Sool waa markii u horreysay ee shacabku u dareerayaan codaynta xildhibaanada qayb uga noqonaya baarlamanka Somaliland.
Somaliland gobolkani waxa uu dheeryahay gobolada kale ee dhiggiisa ee codaynta looga dareeray. Waa gobolka keliya ee uu kasoo baxayo guddoomiyaha hogaamin doona golaha sharci dejinta Somaliland ee golaha wakiilada. Loolan adag oo la xidhiidha guddoomiyaha baarlamanka ayaa gobolkani ku dhex maray saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waxayna saddexda xisbi soo sharribeen saddex siyaasi oo kasoo jeeda gobolkani, kuwaasoo kale ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed, murashaxa xisbiga Wadani u baritaaraya guddoomiyaha golaha wakiilada, Axmed Cabdi Muuse Abyan oo isna u sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga UCID, iyo Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon oo isna xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya u baritaarayo inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. In ka badan 45 xildhibaan oo u kala sharaxan golayaasha wakiilada iyo degmooyinka gobolka Sool ayaa ka sharaxan gobolkani Sool. Labada degmo ee dhacabariga gobolka Sool ee kala ah Xudun iyo Taleex waa markii u horreysay ay yeelanayaan gole deegaan.
Ilaahay raalli ka noqdo. Waa u hambalyaynayaa dhammaan shacab weynaha, taageerayaashayda si gaara baan ugu hambalyaynayaa oo aan hubo inay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee maanta u soo baxay doorashada. Waa hambalyaynayaa.
Runtii weeyaan, aadna waan u hambalyaynayaa guud ahaan shacabweynaha gobolka Sool. Arrintaa iyo dareenkaa iyo wacyigaa kordhay ee koray ay maanta muujiyeen. Ilaa iyo hadda wax shilala ama dhibaato ah ama qas ah ma aanan maqal, oo iyadoo hadda saacaddii ay galabnimo u wareegtay si habsamiya oo nabadgelyo ah ay u socotaa doorashada guud ahaan gobolka. Meel walba waan la xiriiraynaa, dad baa noo jooga, waana laga soo wacayaa. Marka waan runtii waan hambalyaynaya reer Sool. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha commissionka, hadday noqdaan ardaydan faraha badan ee hawshan fulinaysa, commissionka la shaqaynaysa iyo howlwadanada commissionka, ciidamada amniga sugaya dhammaan. Waa operation ama hawl runtii aada u weyn, u baaxad weyn marka la eego logistically.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.